Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxauu faahfaahin ka bixiyey go'aankii dhowaan ka soo baxay Golaha Wasiirada Somaliland ee ku aadanaa soo dejinta qaybo ka mid ah gaadiidka iyo baabuurta loo yaqaano Fitista. Wasiir Cabdilaahi Abubakar ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisa.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay kalfadhigii 26aad ee golaha wasiirada oo lagu go'aamiyey qodobo ka mid ah xilka iyo waajibaadka wasaaradda. Sidaad ogtiin, wasaaradda waxay xil saaran tahay waa gaadiidka iyo waddooyinka. Markaa kolley arrinkaasaan jeclaysanay ood mooddo in waxoogaa khalad faham badan bulshada dhexdeeda uu ka jiray. Go'aanka dowladdu ay soo saartay kuma jiro gaadiidka hore usii joogay dalka in wax laga bedelayo, sababta caqligalna maaha, suurtagalna maaha. Ilaa 120,000 oo gaari baanu ku qiyaasnaa inay dalka joogaan. 120,000 oo gaari dee suurtagal maaha in la yidhahdo hala wada bedelo. Laakiin go'aankaasi wuxuu ku salaysan yahay gaadiidka iman doona oo waqti la siin doono in ay noqdaan gaadiidka gaadiid waafaqsan nidaamka haadka ee dalka, si waafaqsan xeer 56 2013-ka. Marka waxaan jeclahay intaa inaan u bayaamiyo hawsha fulinteedana kolle wasaaradda u xil saaran. Waxaan ummadda la wadaagi doonaa wakhtiga ay qaadanayso. Waxaad ogtihiin go'aamo hore aynu soo saarnay, wakhti baynu siinay, kuwan laftoodana wakhti baa la siinaya. Go'aankuna waa laba qodobun: gaadiidka guran aynu imka isticmaalno isma waafaqsana haadadka dalku. Taasina waxay qayb ka tahay shilalkan faraha badan ee dhimanaya. Waxaad ogeydeen warbixintii ciidanka boolisku, sanadkan waxaa nagaga dhintay 167 qof. Celcelis ahaan marka la eego bil kasta waxay nagaga dhintay dhowr iyo toban qof, maalin kastana sidii hore weli taagan tahay. Marka waxyaabaha sabab u ah shilalka faraha badan leh waxaa ka mid ah gaadiidka inooga yimaada Jabaan oo marka hore second hand ah, marka labaadna aan waafaqsanayn haadadkeennii. Haddaan u noqdo gaadhiga gaarka loo xusay, gaadhiga Fitiska la yidhaahdo, waxaa ka yimid cabatin fara badan oo maayarada dalku ay ka keeneen 6dii bilood ee ugu dambeeyeyba ay ka cabanayeen gaadiidkaas. Gaadiidkaasi si dhinac waa shaqa abuur. Shaqa abuurka laftiisuna haddii uu noqdo kuwii ku shaqaysanaya wax ku waayeen, iyada laftooda dhib bay keenaysaa. Sanadkii dhowaa ama 10kii bilood ugu dambeeyey guud ahaan dalka waxaa soo degay 6,000 8,628 gaadhi. Ku dhowaad 2,701 gaadhi ayaa waxay noqdeen gaadhiga loo yaqaano Fitiska iyo gaadhiga la nooca ee la yidhaha Proboxka. Markaa markay 2,700 oo gaadhi inoo yimaadaan muddo 10 bilooda, waxaad dareemi karaysaan kuwii hore waxay haystay laftoodu de siday ugu noolaanayaan ba taa lafteedu su'aal taagan oo la isweydiin karo. Marka anaga waxaan u aragnay gaadhiga in muddo la joojiyo, laakiin gaadiidka kale ee inoo iman jiray hadday noqdaan gaadiid waafaqsan haadkeena, insha Allahu marka waqtiga loo qabto sidoodii ugu soo degayaan.
Ugu dambeyn, wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa wax ka weydiiyey inay tani kor u qaadi karto haddii la joojiyo soo dejinta baabuurta Fitista qiimaha ay suuqa ku joogaan, waxaanu ku jawaabay.
Horta waxyaabahan ujeeddadanu ka leenahay waxa weeyaan, kow, kuwaanu hore usoo xusay, shay kasta oo la joojiyaana de kolle saameyn buu yeelanaya. Wax kastoo yaraada caalamka qiimuu yeesha, waynu ognahay taa. Waxaan se ka fikiraynaa muddada aanu soo saarayno, wasaaraddaa loo xil saaray, weli go'aan lagu joojiyey dowladdu ay tiri waa la joojiyey maanta beri lama soo dejinaya ma jirto. Laakiin waxaanu go'aaminay in wasaaraddu waqti ay siiso wixii soo raran ee soo socda. Markaa kolley wasaaraddu waxay ku soo saari doontaa wareegto ay ku xadidayso waqtiga ugu dambeeya dalka la keeni doono. Waynu ognahay, waxaananu doonaynaa inaynu uga faa'iidaysano ganacsiga laftiisa in la regulate gareeyo u baahan yahay. Oo misaal ahaan maanta haddii ay Hargeysa qaadi karayso 2,000 oo gaadhi oo ay joogaan 5,000 oo gaadhi, laguna soo kordhiyo 10,000 oo kale oo gaadhi, waxaad dareemi karaysaa inay lafteedu ay noqonayso inay dadka isku dul burburaan dhaqaale ahaan, dhaqaalo badanoo dadku lahaana inaga burburaan. Anigu taa waanu ka eegnay, dhinaca amnigana waanu ka eegnay, oo dhinaca shilalka way ugu badan yihiin waanu ka eegnay. Marka runtii waxyaaba badan baanu dareenaynaa, laakiin xilka iyo waajibaadka dowladda saaran waxa weeyaan inay ilaaliso badqabkii dadka, Iyo dhaqaalihii labadaba inay ilaaliso waa xil dowladda ka saaran.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.